Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukuno kala duwan ku riday odayaal iyo siyaasiyiin ay maxkamaddu ku soo eedeysay eedo ay ka mid yihiin kicin dadweyne iyo aflagaado ka dhana madaxda ilaamaha ammaanka dowladda Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-ka, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gebagabaysay dacwad ciqaabeedkii lidka ku ahaa eedaysanayaasha shanta ah ee maxkamadda hortaagan. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeerlaanta soo jeedisay loona akhriyay eedaysanayaasha, markay hubisay qareennada muwakiilada eedaysanayaasha u yihiin kana gudatay waajibaadkooda, maxkamadduna dhegaysatay jawaabtooda, maxkamaddu markay hubisay dhinacyada inaysan ka tirsaneen xisbiyo dhinaca eedaysanayaasha inaysan ka tirsaneen xisbi diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay, haystana shahaado loogu ogolaado inuu xisbi yahay, markay hubisay inaysan ka tirsanayn xubno ogolaansho u haysta inay soo jeedin karaan fikiro ama hadallo muhiim ah oo sharciga waafaqsan. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay Cawad Ceel Maxamed Faarax, 70 jira, in lagu helay been abuur, warar been abuura si waafaqsan qodobka 328 oo uu ka mid yahay been abuur madaxda dowladda, madaxda sarsare ee dowladda, iyo kelmado ah in shacabka la gatay, hantidiina la gatay, taasoo uusan caddayn u hayn. Cabdulaahi Yuusuf Buuxe maxkamaddu waxay ku heshay warar been abuura kuwaasoo ah dalka in la gatay iyo ilhaameen ciidamada xoogga ama ciidamada dowladda, ciidanka dowladda. Muuse Cali Jaamac waxaa lagu helay hadal been abuura kaasoo ah in madaxweynihii hore ee dowladda Puntland iyo baarlamaanka hore ee dowladda Puntland inay oo ahaa xubno shaqo wanaagsan usoo qabtay dalka sharfanna inay laaluush qaateen oo ay dalka iibsadeen, iyadoo aan halkaas uusan caddayn wax caddayna uusan keenin. Maxamed Aadan Rooble maxkamaddu waxay ku heshay warar been abuura, aflagaado mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda, ilhaameyn madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, kicin dadweyne iyo abaabulid burburka dowladda Puntland, caburin bulshada, kicin in la caburiyo bulshada, aflagaado laamaha ammaanka ee dowladda, hanjabaad iyo ubareerid xoogag hubaysan in la keeni doono, la samaysan doono. Sidoo kale Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Axmed Baydhabo Axmed waxaa lagu helay aflagaado mas-uuliyiinta sarsare dowladda, ilhaameyn madaxweynihii hore ee dowladda, kicin dadweynaha, abaabulid, caburin iyo bulsho kicin, aflagaadeyn laamaha ammaanka ee dowladda, hanjabaad iyo ubareerid xoogag hubaysan in la samaysan doono. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhaba Axmed waxa ay waafaqsan yihiin qodobada 322 iyo 328. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac, Cabdilaahi Yuusuf Buuxe iyo Cawad Ceel Maxamed, iyadoo u cuskanaysa qodobka 228, 328 oo dhigaya 3 biloodoo 6 biloodoo xariga, waxay uga soo qaaday 3 biloodoo xariga, halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $300, $500, Iyo 3 bilood oo xarig. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhaba Axmed, si waafaqsan qodobada 322, 328, waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga, halka qodobka 328-na ay uga soo qaaday ganaax $1000. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood. Hada wabilahi tawfiiq.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamos, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.